Dowladda sharafta leh tallaabada ay qaaday anigoo ku faraxsanahay, soo gulama faraxsanidin? Dowladda sharafta badan leh tallaabada ay qaaday waan ku faraxsanahay, ma igula faraxsantihiin? Soo tallaabo sharciya ma ah? Garab ma ku siinaynaa? Garab ma ku siinaynaa dowladda? Waa garab taagannahay, soo maa? Ha, waa garab taagannahay. Dhibaatada Jubbaland ka socota waxay saamaysay golaha shacabka. Aad baan ugu xumahay maanta miraayadii dalka, golihii shacabka, inay saamayso fayrus ka yimid Jubbaland. Fayraskaas war miyaysan ahayn? Soo fayrus maaha Jubbaland fayraska ka yimid, soo maa golaha shacabka wax ka socdo? Mise been baan ka sheegaya? Kan kara waay. Adduunka dhan saanuu noo daawanayaa, waa lala yaaban yahay. Taas codka maxaa ku dhacay? Horta taas waa foolxumo. Foolxumadaasna Soomaali inay ka waantowdaan rabaa oo u baaqayaa weliba. War dambiilow, dadka golaha shacabka dadka ku feerayow, war waa laguu jeedaa dambiilaata, sharcigaana lagu horkeenaa, sharcigaa lagu horkeenaa. Ninka dambiilaha ah sharciga wuxuu qabaa in la horkeeno maxkamad. Golaha shacabka sharaftiisii, karaamadiisii ayay ku dheeleen. Hal ma ah, laba ma aha, waa group shisheeye u shaqeeya, shisheeye. Jubbaland aan kuu soo hartay. Jubbaland dalkaas Axmed Madoobe keliya la eedi maaye, eed ma laha. Dowlado shisheeye ayaa Jubbaland burburinaya. Axmed waa adeege ay adeegsanayaan dowlado shisheeye. Dowladahaas shisheeye oo danta ay ka leeyihiin ah inaysan Soomaali isa salaamin, danta ay ka leeyihiin oo inaan burbur un ku dhex jirno iyo qaxootinimo, dowladahaasaa naga dhex kalluumaysanaya. Aniga beesha caalamka waa u digaa. Anigu ma arka cadaalad inay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka naftirkeeda waa naloo soo marayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Beesha caalamka danteeday fiirsanaysaa. Danteedana waxay ku jirtaa inaad isku mashquushaan ood isku mashquushaan, danteeda ku jirtaa. Beesha caalamka naftirkeeda oo la hadlaya, war saaxiibayaalow, saaxiib baan nahay, saaxiibtinimada ha ku dheelina.